Dee isagaa laga rabaa inuu caddayn soo bandhigo. By the way, dhinaca kale, xaqiiqdu waxay tahay maanta shaqada ayaa faraha kula jira, yaa qufaya qubuuraha, cidda ka shaqaynaysaa wa-ayo. Idinka laftiina Shabeelle ahaan musuq maasuqa baahay ee meel walba marayaydaan ogeyn. Haddaydaan taa ogeyn, waxaa u baahan tihiin inaad weriyaal badan dirsataan oo xogta raadisaan. Cidda runtii maanta qubuuraha faraysa waa la yaqaanaa. Cidda ummaddii Soomaaliyeed maanta kaga naxsatay waa la yaqaanaa. Waa dowladdan maanta talada haysa, cidka uga horreysayna ma jirto. Warkii xalay yeedhayna anigu waqti badan kuma luminayo, waayo wuxuuba ku koobnaa warku dowladdii horaa isku day samaysay ama ka fekertay arrintaas. Marka taa laga yimaado, maanta yaa gacanta kula jira hawsha? Madaxweyne Farmaajo ammaano iyo ammaano xejin buu caan ku ahaa. Taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayey dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran iyuu ku wareejiyey madaxweynaha. Marag buu weliba uga dhigay, isagoo dareensan dhibaato inay iman karto, iyo wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhahdo: "Madaxweyne, dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oo aan xafdiyey, sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey."
Waxaa lagu xujaynayaa dadka lacag xoog leh oo aanay bixin karin, waanay caddeeyeen taas. Yacni 10 berina waa la siiyey. 10 beri hadday kula bixi waayaanna, qubuuraha baldoosaro iyo cagafcagafyaa la marin doonaa. Arrintani arrin halisa weeye, arrin dowladda yacni run ahaantii ay kaga sii aamin ka baxayaan bulshada Soomaaliyeed weeye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo aan ku faaqidi doono dowladda federaalk Soomaaliya amarka ay kusoo rogtay qabuuraha Iskool Buluusiya 10 maalmood gudahooda in ay kala baxaan meydadka ku aasan halkaasi, si dowladdu ay sheegtay halkaa looga dhiso ama looga sameeyo xero ciidanka difaaca badka Soomaaliyeed, tababarna halkaas lagu siiyo. Sidoo kale waxaa xalay hadlay wasiirka difaaca gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay dowladdii horeba mar qorshaysay amaba ay isku dayday in dhulkaas la iibiyo. Marka hadallo kala duwan ayaa soo yeeraya, shacabka Soomaaliyeedna aad bay qeybaha kala duwan uga dhiidhinayaan tallaabadan dowladda ay qaaday, inkastoo culamo qaar ka mid a culamada Soomaaliyeedna ay dowladda markaa ku taageereen go-aanka ay qaadatay. Waxaa falcelintaa ka jawaabay, rabana in ay jawaab ka bixiyaan dowladdii nidaamkii kan ka horreeyey, Nabad iyo Nolol. Waxaa qadka ku jira afhayeenkii madaxweynihii sagaalaad, Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa. Agaasime Cabdirashiid, waad ina maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Hagaag, mudane, soo dhawow. Waxaad sheegtay inaad faahfaahin ka bixin doontaan hadal xalay ka soo yeedhay wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taasoo ahayd in dowladdii hore mar ay isku dayday dhulka dowladda iminka ay ka bixinaysa qubuuraha ganacsato laga iibiyo, heshiisna markaa lala galo. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Cali, marka hore aan idiin mahadnaqo idinka iyo Shabelle TV. Runtii fursaddan aad isiiseenna. Marka koowaad waxaan la dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee mahurtadoodii, waalidkood, walaalahood ugu aasan qubuuraha School Police iyo maanta laga shaqaynayo sidii dib loogu soo faagi lahaa, taasoo runtii murugo ku ah dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Qofkaagii dhintay oo aad ka samirtay, maanta in lagugu yidhaahdo dib qabriga ugala soo bax muddo 10 casho ah gudahood, kharashna iska bixi, runtii waa arrin aad iyo aad xanuun ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu beertay. Waa arrin laga wada dhiidhiyey. Annaguna waxaanu la wadaagaynaa dareenka murugada leh bulshada Soomaaliyeed, runtii oo aanu ku talinayno in laga joogsado. Haddii aan u imaado su-aashaada, bayaankii xalay aan soo saarnay saq dhexe, runtii waxaan ku caddaynaynay been abuurkii caddaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadka ula soo bareedhay iyadoo adeegsanaysa wasiirkeeda gaashaandhigga. Been abuurkaas oo aan sal iyo raad toonna lahayn. Waqti badan inaan iskaga lumiyo ma rabo, waayo bulshada Soomaaliyeed way ka dheregsan tahay waxa socda, way ka dheregsan tahay ujeedooyinka guracan ee laga lahaa warkaas. Waxay kaloo si fiican uga dheregsan yihiin qorshayaasha ganacsiga u badan ee lagu xalaalaysanayo Dhaxalkii awoowe ee ka dhexeeyay ummadda Soomaaliyeed, dhulkii danta guud maanta ugu horeeyo. Marka warkii xalay ka soo yeedhay dowladdu wuxuu ahaa mid aan runta ku salaysnayn. Waxaana runtii xaqiiq ah dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood yay caan ku noqotay. Mid waa tii xalay la arkayey oo waxa weeye in mar walba been abuur laga shaqeeyo, wax been abuura oo aan sax ahayn oo shaqadii dowladnimada ka baxsan. Waxaa kaloo asal u ah oo waxyaabaha ay ku shaqayso ah oo uba ah caqiido ay aaminsan tahay waa qabiil. Mar kalean taa si fiican u faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ah oo dadka Soomaalida ay dowladda ku yaqaanaan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa musuq maasuq, waxayna ka dhigatay meherad caadiya oo joogto ah in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha musuq maasuqa. Marka dowlad saddexda arrimood ee waaweyn aan kuu sheegay ku caanbaxday, dadku kuma aaminayaan wixii looga baahnaa dowladnimada.
Waa mahadsan tahay, afhayeene. Ka Shabeelle ahaan, innaga saddexdaas shayba aad ku sifaysay dowladda caddaynteedu ma hayno, garabka kale ee dowladda difaacayana nalama joogo. Taas adigay kugu kooban tahay iyo tiimka aad afhayeenka u tahay. Aan sii raacsado, waa uu hadlay wasiirka, ku darso oo wasiirka waxa uu ka tirsanaa dowladdii markaa jirtay, adigana afhayeenka aad u ahayd. Haddii uu yidhaahday hadalka sidaana u dhigay, dowladdii horaa isku dayday, idinkana aad tiraahdeen waxba kama jiro, bulshada Soomaaliyeed yay aaminaysaa?
Haddee isagaa laga rabaa inuu caddayn soo bandhigo. By the way, dhinaca kale xaqiiqdu waxay tahay maanta shaqada ayaa faraha kula jira, yaa qufaya qubuuraha, cidda ka shaqaynaysaa wa-ayo. Idinka laftiina Shabeelle ahaan musuq maasuqa baahay ee meel walba marayaydaan ogeyn. Haddaydan taa ogeyn, waxaa u baahan tihiin inaad weriyaal badan dirsataan oo xogta raadisaan. Cidda runtii maanta qubuuraha faraysa waa la yaqaanaa. Cidda ummaddii Soomaaliyeed maanta kaga naxsatay waa la yaqaanaa. Waa dowladdan maanta talada haysa, cidka uga horreysayna ma jirto. Warkii xalay yeedhayna anigu waqti badan kuma luminayo, waayo wuxuuba ku koobnaa warku dowladdii horaa isku day samaysay ama ka fekertay arrintaas. Marka taa laga yimaado, maanta yaa gacanta kula jira hawsha?
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Dowladdu waxa ay sheegtay ujeedada dhulkan laga leeyahay in ay tahay in loogu adeego dibna loogu celiyo ciidanka difaaca badda Soomaaliyeed, taas oo garabna ay ka helayso wadamada garab istaaga caawinaadana siiya Soomaaliya oo dowladda Turkiga ay ugu horeyso. Miyaysan ahayn ama mudnayn mucaaradka dowladda dhinacyo kale dowladda inay ka mucaaradaan, laakiin markay timaado qadiyadda iyo dhisidda ciidanka iyo xeryahoodii oo la banneeyo inay garab istaagto miyaynan ahayn? Maxay tahay cabsida aad qabtaan?
Horta dowladda waa la garab istaagay, marar badan waa la garab istaagay muddo 2 sano ah hadda. Annagu waa ka aamusnay, waa ka warwareegnay dowladda in waxyaabo badan aanu uga warcelinno. Waxayna ahayd in wakti la siiyo madaxweynihii cusbaa. Muddo 3 sano hadda kusii dhow yahay madaxweynuhu iyo dowladdiisuba. Marka iyagiibaa waxay bilaabeen in ay warar been abuura kusoo weeraraan siyaasiyiintii kale ka fikradda duwanaa. Marka wakti fiican waa la siiyey, waa lala soo shaqeeyey, waa lagu garab siiyey muddo inay shaqeeyaan. Laakiin xaqiiqatan haddii maanta la rabo in laga hadlo arrimaha dhulka dowladda, in ganacsi loo bedelo ma aha, waa in looga shaqeeyo sidii dowladnimadu ay ahayd. Waa inay ka maran tahay jeebab gaara iyo dana ganacsi oo gaar ah, waa inay ka maran tahay. Dowladnimada iyo ganacsiguna isma galaan, waa wax aad iyo aad u kala fog. Dowladdii hore waxay xoogga saaraysay mar walba inay runtii ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed si ammaane ah. Waadna ogeyd sidai wanaagsanayd ee sharafta lahayd muddadii ay shaqaynaysay kabacdi markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka wareejinayey inuu dhulkii danta guud oo isku dhammaystiran oo wada jira uu madaxweynaha haatan talada haya uu u dhiibay. Isagana waa laga sugaya. Anigu waxaan isweydiinayaa oo aan la yaabanahay, madaxweynuhu waa dhowba xilka wareejin doonaa, muxuu wareejin doonaa marka?
Waayahay, waxaan rabaa, waxaad ku soo celcelisay welina caddeyn u baahan cabsida dhulkan laga qabo. Haddii dowladda ay tiri ciidankaa loogu adeegaya oo tababar ay ku helayaan oo Turkidana garab taagane, qubuurahan ha la bixiyo oo meel kale ha lagu aaso, cabsida aad qabtaan bal sharax, Cabdirashiid.
Horta waxaan rabaa inaan walaala kuu sheego, wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigu, horta wuxuu degan yahay gurigii ciidamada badda. Wasiirka ciidamada xoog, taliyaha ciidamada xooggu sidaasi leeg. Marka haddii dee la rabo in ciidamada la quweeyo, sida idinka niyad wanaagga Shabeelle aad sheegaysaan, oo laga shaqeeyo tayeynta ciidanka, dariiqii loo mari lahaa dariiqan ma aha. Dhulku waa ballaadhan yahay, waddanku waa ballaadhan yahay. Ciidanka haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan, waana la taageerayaa, laakiin qubuuraha in lasoo fago ma aha mid damiirku xamili karo. Dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda' saxa, dowladdaa leh, dowladdaa maamusha, laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay, xuquuqdoodii la dhowro. Iyagaa loo taliya, iyagaa loo adeegaa. Marka xaqa qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay maanta ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabbaha, waalidka, walaalkaa soo fago? Ma noqonayso taasi. Dhulkuu ballaadhan yahay. Ciidanka haddii la rabo in la hormariyana, wasiirka gaashaandhiggaa la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo, madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo. Qubuurahana looma faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada. Waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo. Waxa laga doonayo ee xaqiiqda ahna waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro, in huteelo laga abuuro, iyadoo lagu magacaabayo dhulka qayb yar oo ka mid ah ciidanka. Marka waana la arki doonaa, mana aha wax haddeer bilaabmay arrimaha noocan oo kale ah ee been abuurka ku salaysan. Waxa weeye waa wax mar hore soo bilaabmay, mar hore soo bilaabmay oo soo taxnaa weeye.
Waa hagaag, waaya. Laakiin Cabdirashiid oo afhayeene, haddii dowladda ay tidhi ciidankaasaa loo dhisayo, mar kale aan kugu celiyo, welina qabuurihii faagistooda ay socto, caddayn rasmi ah oo in ganacsi laga rabo oo dad in laga iibiyana aynan haynin oo hadda aada soo bandhigi karina, waad hordhacaysaan, miyaynan ahayn?
Maya, xaqiiqda iyo dhaqanka dowladdan lagu yaqaano yaa waxay ku salaysan tahay in ay mar walba ku shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed lama socdaan howlahan aad maleegeysaan. Yacni waxay fududaystaan mar walba oo hoos ay u dhigaan ogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Taasina waa mid khalada. Dadka Soomaaliyeed aad bay u baraarugsan yihiin. Waxay og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkii hore uu talinayey sidan oo kale, dhulkii ciidanka inta uu yidhi ciidankaa loogu adeegayaa, ciidankii asluubta oo kale dhulkoodii in ganacsato la siiyey, in business laga samaystay, in guryo laga samaystay, in madaxdii dowladda dib loogu celiyey. Waxaa la og yahay in la yidhi garoonka Aadan Cabdulle Cismaan baa la ballaarinayaa, sidaa daraaddeed dadkii waa tii laga raray aaggii garoonka u dhowaa, meeshan jayga la yidhaahdo. Madaxdii dowladda oo uu ugu horreeya madaxweynuhu yaa boosas ka qabsaday, wasiiradii dowladdiisa boosas ka qabsaday ilaa maanta degan. Waa xaafad dhan oo garoonka ah. Garoonkii la rabay in laga shaqeeyo amnigiisa oo loo banneeyo dhulka ku gadaaman garoonka, maanta garoonka amnigiisi waa sii xumaaday, waa aad buu u sii xumaaday runtii. Marka qorshayaashaas dib baa laga ogaaday, tanna dib baa laga ogaan doonaa. Hadda dhulkii lama dhisin, qubuurihii weli lama wada faagin, laakiin qubuuraha haddii la faago oo laga joogi waayo maanta, meeshaa dabaqyaa laga dhisan doonaa, waana la arki doonaa runtii. Waxaana runtii ii muuqata culimadii Soomaaliyeed ee meesha tagtay in warbixin khaldan la siiyey, warbixin khaldan la siiyey si looga faa'iidaysto karaamadooda iyo sharaftooda iyo culimada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan fiqada iyo aaminaadda. Waayo dadku dowladdii bay ka aamin ka baxeen. Maxaa ku kalifay in qubuuraha culimada la geeyo? Waa si dowladda loo aamino weeye oo loogu aamino qorshayaasheeda guracan ee berri soo bixi doona. Dadka Soomaaliyeedna waxay dowladda uga aamin ka baxayaan waxay ku aaminaan bay waayeen, horeyna u soo tijaabiyeen arrimaha noocana.
Waayahay. Afhayeene, qoraalkii xalay aada soo saarteen waxaa bayaankaas waxaa qayb ka ahaa ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay labada madaxweyne midka ku sifaysan musuq maasuq, labada madaxweyne oo aad kala jeedo madaxweynaha afhayeenka aad u tahay iyo madaxweynaha dalka iminka, Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaa maxaad kala jeeda?
Arrintaas waa arrin iska caana ah. Labada madaxweyne magacooda marka lasoo qaado, Mid walba waxa ku sumadsan waa la wada ogyahay. Madaxweyne Farmaajo ammaano iyo ammaano xejin buu caan ku ahaa. Taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayey dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran yuu ku wareejiyey madaxweynaha. Marag buu weliba uga dhigay, isagoo dareensan dhibaato inay iman karto, iyo wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhahdo: "Madaxweyne, dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oo aan xafdiyey, sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey." Marka taasi waxay tilmaamaysaa waxa uu ku tilmaaman yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo oo aan sanad joogin yuu yacni ka takhallusay dhulkii danta guud in badan oo ka mid ah. Haddana wuu kusii socdaa oo qubuurahayba hadda maraysaa oo way soo dhaaftay meeshii iyo next level bay hadda maraysaa, meel fog bay maraysaa. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan calaamadiyo oo muhiim ah, waktigii madaxweyne Farmaajo uu joogay damaca dhulboobku wuu jiray. Dad badan oo ganacsataa oo madax leh yaa danaynayay in ay helaan oo si shaksiya ula wareegaan dhulka danta guud. Laakiin maxaa jiray? Waxaa jiray madaxweyne Farmaajo xilka markuu yimi digreeto madaxweynuhu saxeexay oo ah in dhulka danta guud aan si gaara loo adeegsan karin, la iibin karin, laga ganacsan karin, la dhown rogi karin. Taasaana waxay u sahashay madaxweyne Farmaajo intii uu talada dalka hayay in ay badbaadaan dhulkii danta guud. Waana runtii waa mas-uuliyad culus taasi oo mar walba madaxweynaha dalka u talinaya hor taalla oo dhinacyo badan looga imanayo haddaanu si xikmadi ku jirto aanu u maamulin dareenka shaksiga ah ee doonaya inuu qaato danta guud.
Waayahay afhayeene, waxaan rabaa hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga eedeynta ah marka laga yimaado, muddo dheer tiimka Nabad iyo Nolol waa aamusnaayeen. Xalayna hadalka iyo eedeynta marka la soo jeediyey isla markii bayaanaad soo saarteen, iminkana waa idinka hadlaya oo faahfaahin ka bixinaya. Muddadaa dheer maxaa idin aamusiyey? Maxayse tahay kuleelka idinka keenaya inaad falcelin ka muujisaan eedeynta la soo jeediyey?
Cali, oo sidii aan haddaaya kuu sheegayba, dee waxay ahayd dowladda in fursad la siiyo ay ku shaqayso, oo sidii waagii hore mucaaradkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya ay yeeleen inaan la yeelin, dowladda wakti la siiyo. Waagii waxay iyagu weerarkii dagaalka bilaabeen, weerarkii dagaalka waxaan uga jeedaa mucaaradeed, waxay bilaabeen 3 bilood dowladdu markii ay jirtay. Nairobi baa la isugu tegay, abaabul xooglaa la sameeyey. Marka taladii Nabad iyo Nolol waxay noqotay inaan dariiqaa la marin, dariiq ka xadaarad fiican oo ka wanaagsan in lagu dhaqaaqo, kaasoo ah in dowladda wakti la siiyo, wakti fiican oo ay ku shaqayn karaan la siiyo. Arrinta xalayta dhacday run ahaantii marar badanna way dhacday oo aanu ka aamusnay oo aanaan ka farxelin, oo ah dowladdu inay been abuurayso waxaan jirin si ay dadka ugu qanciso dana gaara oo ay leeyihiin, sida tan xalay aad maqlayseen oo kale. Arrintaasi ma aha mid laga aamusayo. Waxaana idin xaqiijinayaa Shabeelle TV ahaan inaanan aamusnaan doonin. Dowladdu tallaabo markay soo qaado, laba tallaabo aan hore ugu qaadi doono si aanu ummadda Soomaaliyeed u badbaadino. Waana wakti runtii xasaasi ah oo dalku uu u baahan yahay badbaado. Dhammaanba dadka danaynaya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hanka kale badbaadada dalka, waa wakti ay u istaagayaan insha Allahu inay badbaadiyaan dalka.
Waayahay, aan usoo laabano qubuurahan iyo bixinta meydadka amarka dowladda. Shalay ilaa maanta ilaa hadda markii uu soo baxay amarkaas, falcelinna fara badan ayaa markaa muuqanaya. Maxay markaa noqon doontaa ama ay ahaan doontaa qofka sheegay in lagu xadgudbay xuquuqdiisii oo aabihii iyo walaalkii ehelkiisa oo meyd ah la yidhi 10 maalmood gudahooda ku saar? Falcelinta ka timaada dadka shacabka ah ee ehelkooda, gaar ahaan saraakiisha dowladda iyo dadka dowladda usoo dhintay ee darta dowladda darteed loo dilay la yidhi saara, maxay noqon doontaa falcelinta ay bixin doonaan?
Ka imanaysaa way xoganaan kartaa runtii, waana in aada looga taxadaro. Wadanku wakti adag buu ku jiraa, ma xamili karto dowladdu in shacabku ay hadda ka hor yimaadaan. Si aanay marka taasi u dhicin oo dhibaatadu aanay usii xoogaysan, Waxaa muhiim ah in qubuurta la faagayo laga joogsado. Dowladdana waa kula talinaynaa, horena waa ugula talinay. Mucaaradka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta o dhanna waa kula taliyeen inay arrintan ka joogsato. Ma aha arrin sinaba loo aqbali karo, insaannimo ahaan mid loo aqbali karo ma aha. Xataa yacni marka la yidhaahdo dadkii halkaa lagu duugay oo sanawaad iyo sanawaad lagu duugayey oo meyd cusub leh oo mid hore leh, yacni cuduraa ka dhilan karaa, xanuunaha ka dhalan karaa, yacni pandemic baa ka dhalan karaa. Marka arrimahaas dowladdu inay aada uga feejignaato weeye. Dadka dhaqaalaha xoogga leh ee lagu kalifay oo la leeyahay xabaalo qodowga lacag baa lagaa rabaa, waa inaad u soo goosato canshuur oo lacag baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa in kafan plastic ah oo lagu qaadi karo meydkii iyo lafihii aad keensato oo aanay dadku awoodin. Dadka idaacadaha ka hadlaya, telefishinada ka hadlaya ee aanu aragnay ee dhibaataysan, dowladdu dadkaas dadkii ay xukuntay weeye, dadkii ay maamushay weeye.
Laakiin Cabdirashiid Afhayeene, qeybo ka mid ah maamulka dowladda oo aan la hadalnay waxay sheegeen inay haba yaraatee arrintaa ka badbadin tahay, wax lacaga oo lagu xujeeyey aysan jirin.
Ka badbadin ma aha. Idinka Shabeelle ahaan inaad baxdaan, dadka soo waraysataan weeye. Waxaa lagu xujaynayaa dadka lacag xoog leh oo aanay bixin karin, waanay caddeeyeen taas. Yacni 10 berina waa la siiyey. 10 beri hadday kula bixi waayaanna qubuuraha baldoosaro iyo cagafcagafyaa la marin doonaa. Arrintani arrin halisa weeye, arrin dowladda yacni run ahaantii ay kaga sii aamin ka baxayaan bulshada Soomaaliyeed weeye. Arrintan in dib looga laabto weeye. Cid ka badbadinaysaana ma jirto. Dadkana dareenkoodii waa cabireen, waanay muujiyeen runtii inaanay awoodin arrintaas, oo dareen ahaan marka hore aanay uba awoodinba oo aanay xamili karin in lagugu yidhaahdo waalidka iyo walaalaha meydkoodii la soo bax. Qofka shan qofi ay ugu aasan tahay, bal maxaa u yaalla? Dhinaca kale waxaa ku aasan qubuurahan dad dalka u soo shaqeeyey, saraakiil ciidan baa ku aasan, dad soo shaqeeyey baa ku aasan, fanaaniin baa ku aasan, culimaa ku aasan. Maxaa laga yeeli doonaa dadkaas? Ma cagaf cagaf baa la marin doonaa oo waxaanu arki doonaa lafahoodii oo dariiqa daadsan? Maxaa dhici doonaa? Arrimahan waxaa fiican in aada looga fiirsado. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaan waxaan usoo jeedinayaa arrintan inay aada uga fiirsadaan, aada inay uga fiirsadaan. Dalku wuu badan yahay. Haddii la doonayo arrimo in laga shaqeeyo wanaagsan, dhulku waa badan yahay. Haddii la rabo damacu uu yahay dana gaara in laga shaqeeyo, dana gaara oo badan baa jeebka hore loogu shubtay. Arrintan ha laga joogo.
Waayahay, gabagabadii, inkastoo horena aad usoo sheeko qaaday, madaxweynaha maalintuu xilka wareejinayo waxa uu u sheegay, caddeeyeyna in dhulkii dowladda sidii xilka ugu wareejiyey 2017-kii Madaxweyne Xasan sideedii ay yihiin. Marka maxaad ku fasiri lahayd, afhayeene, ka gaabsiga dowladdii Madaxweyne Farmaajo dhulalka dhankooda markii la yidhaahdo, maxaad ku micnan lahayd?
Ahaantii dee waxay ahayd hab xikmad ku dhisan, dowladnimo ku dhisan oo caadifad iyo dan guud ka maran bay ahayd. Waana taasta hogaamiye walba laga rabaa inuu dalka ku maamulo. Arrimaha danta guud oo weliba khaasatan dhulku waa arrin xasaasi ah. Waa arrin mar walba damac dad si guracan wax u eegaya ay madaxda ku dhiirigeliyaan. Marka haddii si fudud uu ku qaato qofka hogaamiyaha ah, mushkilad bay ku keeni kartaa. Run ahaantii dowladnimada daawac weynna way u keeni kartaa. Waxaan rabaa inaan hal tusaale ku siiyo. Iskuulka 15-ka May, teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh markuu talinayey, wuxuu rabay iskuulkaas in lagu wareejiyo. Dad baa deganaa, in dadka laga saaro oo iskuulkaas lagu wareejiyo. Dadku waa ku aamini waayeen, waayo waxaa lasoo arkay intaas oo dhul oo markii hore la yidhi dan qaran baa lagu qabanaya, markii dambe dan gaara loo adeegsaday. Madaxweyne Farmaajo markii uu yimi, iskuulkii 15-ka May wuu codsaday, dowladdii way codsatay in dadku ay baneeyaan. Si deg degaa loo baneeyey run ahaantii, waana la dhisay. Iskuulkii baa dib loo soo celiyey, wuxuuna ka mid yahay iskuullada caanka ah ee macnaha leh ee dalka u shaqeeya. 25 xarumood oo dadweyne ay deganaayeen oo intii dowladnimada ay ku muraadsanayeen oo kumeelgaadh ay u deganaayeen oo dowladdu lahayd yaa waraaqa loo diray dadkii.
Way ka wada baxeen, ma ay hor istaagin, way banneeyeen. Dhammaanba iskuulladii dib baa loo wada dhisay. Madxafka qarankan kuu sheegayaa oo madaxtooyada u dhow, dad baa deganaa. Waa loo sheegay, waa la wargeliyey, waxaa la yidhi waxaa laga dhisayaa madxafkii qaranka, dib loo soo celinayaa. Maktabadda qaranka sidaasoo kale dad baa deganaa. Hooyooyinka dhammaanba, tiyaatarka oo dayacnaa, dadku waa ka baxeen xarumahaas oo dhan. Waqti yar bay ku baneeyeen. Amar xooggan iyo fulin xooggan oo ciidan laguma bixin, dadku iyagaa baneeyey. Sababtu maxay ahayd? Waxay aaminsanaayeen madaxweynihii markaa joogay iyo dowladdii inay ka go'an tahay inay dhulkan dowlad ahaan ama qaranka ay u dhisaan. Waa ay faarujiyeen, waa tii dib loo dhisay run ahaantii. Marka la doonayo hab dowladnimo ama hab la wada leeyahay oo dan guuda in wax loo hagaajiyo, dadka Soomaaliyeed waa u dhuga nugul yihiin. Maxaa ka dhacay dabdamiskii oo muhiim ah? Waa dhul muhiim ah dabdamisku. Maxaa ka dhacay? Maxay uga guuri waayeen dadku? Maxay uga dagaalameen? Xasan Shiikhoo jooga maxaa madaxweynaha loogu wareejin waaye? Muxuu ugu fashilma? Waxa weeye dadku waxay aaminaan waa dowlad. Dowladday aaminsan yihiin inay dhulka leedahay. Hadday aaminsan yihiin dowladdu inay ka dhisayso debdemiskii xarun dowladeed ay ka dhisayso, deg deg bay uga bixi lahaayeen. Laakiin waxay og yihiin in dana gaara lagu fushanayo. Sidaa daraaddeed ma doonayaan dadku inay ka baxaan xarumihii dowladda. Marka dowladdii ay si gaar ah ganacsato la siinayo, saraakiil dowladeed la siinayo, saasoo kale marka loo adeegsanayo, dadku kama baxayaan. Hal sheeko ayaan kugu daraya haddii waqtigu ii saamaxo. Runtii dad baa ila soo xidhiidhay, faamiliye ila soo xidhiidhay intii mushkiladani ay socotay. Waxay ii sheegeen debdemiska qulqulatooyinka ka dhacay markii ay socdeen in lagu dilay qof ehelkooda ka mid ah, dhawaana la aasay, dhiiggiisiina uu qoyan yahay. Qofkii meydkiisii waxaa lagu aasay qubuuraha dugsiga tababarada ee ciidamada booliska, School Policio, halkaasaa lagu aasay ee degmada Xamar Jajab. Halkaa markii lagu aasay, maanta dowladdii waxay leedahay qofkii halkaa lagu dilay ee weliba gacanta dowladda ku baxay bay hadda waxay dowladdii leedahay la soo baxa lafihiisii iyo muxuu ahaa meydkiinii la soo baxa. Arrimahaasi arrimo dareen taabad le weeye. Dowladduna waxaa kama shaqayso. Dowladii waa tii dadkeeda danta guud ugu adeegta. Dowladii wixii loo dirsado iyo ammaano iyo adeeg baa laga rabaa. Dowladdu, mas-uuliyiinta dowladdu waa adeege, waa intaa la fahmaa. Ganacsi ma aha. Dowladnimadu hadday ganacsi tahay, qofkii ganacsi doonaya wuu ku soo khaldamay. Dowladda ganacsi ma aha. Ganacsiga waxay noo furan suuqa Bakaaraha. Qofkii ganacsi doonaya suuqa Bakaaraha ha aado, wuu ka najaxayaa, xoolo xalaalu shaqaysanayaa. Laakiin dowladnimadu waa adeeg, waxa loo adeegaana waa bulshada. Bulshadii loo adeegaya baa maanta waxaa la leeyahay qubuurihiinii iyo meydkiinii soo fagta.
Afhayeenkii madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa, aad baan kugu mahad celinaya, mudane.
Adigaa mahadsan walaale, waa mahadsantihiin dhammaanba.
Intaas ayaan ku ekeenayaa waraysigan ku aadanaa qubuuraha dowladda 10-ka maalmood ay qabatay in sida ugu dhaqsiyaha badan meydadka ku jira loo faago, meel kalena loogu aaso, iyo eedeyntii wasiirka gaashaandhiga u jeediyey dowladdii hore ee madaxweynihii sagaalaad Mudane Farmaajo. Afhayeenkan uu ka jawaabay waxba kama jiraanna markaa uu ku tilmaamay. Cali Cumar baan ahay, Sayid Cali oo ku sugan Nairobi, Maxamed Cabdi oo farsamada ahaa, Aadan oo markaa iyadan editka ahaa, dhammaanta iyadoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsa.